Marka fankiya wuxuu noqday mid ixtiraamka ka taga, mid iimaan beel noqda. Talyaaniga waxay dhahaan "Due per due bastardi" dhahaan. Waxaa laga wadaa cadka ragga isku dira waa hungurigaas. Ilaahay idiin naxariista. Ujeedka uu fanaanka heestaa ka lahaa, waxaa jirta wiil Maraykan ku nool ayaa isbitaal galay.
This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, boqortooya in the house, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha jecel. Gacantu waa qolof, qulubta idinka salaamay, qasri qiimihiisu sareeyana qalbigaa idinka dhis. Arno ninkaan idib darnaa, ninkaan idib darnaa, adoo noolo jilaata dhacday kaa dhigaa de, adig shukulaatuu kaa dhigaa, sasabashi waa la dhameey. 2 milyan wax yaraa noogu dhiman. Subscribe-ka dhashuuqsi, like-ta iga iloobin, like-ta iga iloobin. Dhaxalka keliya aan leeyahay waay. Gambaleelka kuu soo haray, sharoobadii ilmihii xeeq dhiirta ku dhacday, ilmihii dabeesha qabi, yaa ilmihii oo maaragtay caloolweynaadka ku dhacay, kuwa shakor iyo rokatis ay dhahaan gaalade, yaa dhaladii sharoobada loo keenay. Meesha gambaleelka ku dhufo. 450 trillion lacagaan haysta aniga, turub camalaan kuugu baandhayna, anaa mobeelka kuu gaday, beelkana ku dhufo. Yaa 2 milyan wax yara noogu dhiman. 2 milyan leesaa u dhahay, tinta gabal yar gabal dhana igahaadi. Arnonika edab darna. Taa markaan kasoo gudbo, asxaabtayda, waxaan rabaa White Houseka markaan soo fariisto, kursiga cad White Houseka la dhahaa, yaa Bill Clintona dhaxal ahaan igaga tagay. Kursigaa markaan soo fariisto, saddex shay le waay: jafo xalaal eh, reaction iyo ma aragtay arrin xasaasi ah inaan ka hadlo. Maanta waxaan rabaa arrin xasaasi ah inaan ka hadlo. Dad badanoo waxaan arkay fanaaniinta ku xadgudbaya, aflagaadaynaya. Aniga dhiiggayga baranbara ma aan, aniga xanaaq ma eh. Waxaa u malaysaa ruuxaamo inay igu soo degeen. Fanaaniin qaar waxaan arkay Khaalid Kamil dhahaya tuug waay, kuwo qaar aan dhahaya aan arkay Guuleed Simba tuug waay. Fanaaniinta hadda yaanan la caynin, waayo fanka waa hoyga keliya aan dhaxal u leenahay. Fankeenana haddaanan hormarinin, yani dunida lama tartami karno. Laakiin muhiimadda waxay tahay, horta waxaa jirtay hees uu qaaday Guuleed Simba oo la dhahaya "Uma Qalantid", iyo hees uu qaaday Khaalid Kamil oo la dhahaya "Uma Qalantid". Ereyada waa isku mid, labada fanaanna si iskugu mid ah ayaa heesta loogu dhiibay. Laakiin dadkia waxay leeyihiin maadaama heesta soo kala horumartay, shaksi hebelaa ku horeeyey. Heesta markii ugu horeysa waxaa soo qaaday Guuleed Simba. Ya Ramadaanka waa dhammaaday markii la dhahayay, afurkii ugu dambeeyey, aadaanka markii lagu dhuftay, Allahu akbarta markay dhamaatay, asagana muusiga waa sii raacsiile. Arino dadkaada ar fanaaniinta imtixaan waay. War takbiirta intay ka dhacaysa xataa waa sugu waay, aadaanka la isdaba raacsiino. Ya saan loo afurayo maana heestiisa wuu soo daayay "Uma Qalantid". Fanaaniin kale xataa waa soo daayay. Waagii hore sharta iyo heesaha waa laga cuudubideysan jiray, waxaa la dhihi jiray fanaan markhaati ma gala. Hadda waxaa waaye heesiyaab lagu kala hormaraab. Yaa kugu dhacday aada. Marka Guuleed Simba markuu saa usoo qaado,
Uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid.
Hadalhayntiyaa badatay. Maalin kadib Khaalid Kamil heestiisa soo baxday.
Uma qalantid qoomamiyo ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid.
Laakiin Soomaalida waxaysan ogeen waxaa dhacay. Dadka qaar ma oga, maybe dad qaar inay og yihiin. Waxaa dhacday abwaanka heestaa qoray sababuu ka lahaa, ujeeduu ka lahaa. Ujeedka uu fanaanka heestaa ka lahaa, waxaa jirta wiil Maraykan ku nool ayaa isbitaal galay, ilaa hadda isbitaal ku jira. Isbitaalku wuxuu ugu jiraa hal arin ah, arrinkaasoo ah xaaskiisa ayaa qalbiga ka dhaawacday. Dadka qaar waxay dhahaan xaaskiisa hantidii intay ka dhacday ayay xumaysay oo ka tagtay. Qaarna waxay dhahaan owlaadiisii intay ka wadatay, maxkamad saartay, ayay owlaadiisii ka wadatay. Laakiin muhiimadda waxay tahay ruuxa in ay xaaskiisii khiyaantay. Laakiin Soomaali waa iska taqaanaa maano, cusbaa lagu daraa iyo been. Haa, heesta gabaraa loo qaaday, gabaraa ku jirta mujeedido. Haa, gabaraa waxaa waaye gabaraa inuu nin shukaansaday yaa gool lama filaan ay ka dhaliyey gabadhii. Marka qalbi jabaa ku dhacay, habeenkii heestii aliftay, Guuleedsin bay u dhiibtay. Been badanaa dadka. Gool lama filaan ay gabadhii iska dhalisi kula otareeta iska dhalisi, adiga beenaa la afuufi. Muhiimaddaa waxay tahay wiil dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo xaaskiisii khiyaantay in heestaa loo qaaday. Abwaankii heesta markuu qoray, Wuxuu u dhiibay Khaalid Kamil. Wuxuu dhahay heestaas maalinka ciidda ah, beri ciid waay markii la dhahay, habeenkeeda soo daa, waayo wiilkaas wuu xanuunsan yahay, heestaa laxanka inii loo daaraa la rabaa. Weligeyga ma arkin qof xanuunsan oo yaasiiman la saaraya arki jiriye, laakiin qof xanuunsan oo hees lagu daaweynayo weligey ma arkin. Sariirta uu saaran yahay laxanka u garaaca la kastoo qalbigaa u qaboobo. Yaa ninkaa waa la dhaawacay oo xaaskiisaa dhaawacdee. Yaasiiman wax lagu daaweynaya arki jirniye, hees wax lagu daaweynaya weligey ma arkin, ma shufna walaa aragna. Khaalid Kamil wuxuu dhahay, haye, heesta anaa soo qaadaya. Khaalid Kamil heestii codkiyaa laga qabtay, beatkiyaa loo garaacay. Khaalid Kamil heestii dib u dhigtay. Ujeedku dibka uu dhigtaa waxay ahayd show waxaa jira uu rabo inuu kala qayb galo fanaaniin habeenka ciidda, showga inuu ka qayb galo rabay. Waxaa ku balansanaa Najma Nashaad, Sharma Boy, waa la badnaa adiga, Maslax Mideeye, fanaaniin badanay ahaayeen. Marka saaxiibkaa xisaabada isku dhuftay, fanaaniin badan markay showgan kula qabanayso, shaaftada kusoo gaaraysa ama yaa Farxiyo Kabayaray dhahaan, lacagta yarta kusoo gaaraysa waa wax yar. Markaas xisaabada isku dhuftay, wuxuu dhahay showga maadaamay fanaaniin badan kula qabanayso, lacagta kusoo gaaraysa waa wax yar, yaa cadka ragga isku dirana waa beesa waaye. Marka wuxuu dhahay kuwaan dhan u gembi, Suudaan iska dhiib. Suudaana waxaa waaye shidaal iyo macdan iyo yaa ilmihii jaamacadaha dhiganayay fuula isku dardaraanay, kistiyar fanyow kasi oo isdhahay. Showgu asagana showgii dhan waaba u gembiyey. Suudaanuu tagay, show meeshuu ku qabsaday, showgii waa loo camiray, macdantii yaa iyo shidaalkii waa iska dhuuqay keligiis ilaa uu ka dhidida, ilaa uu Khaalid Kaamil ka dhidida, kistiis waa qaatay.
Khalid in the house.
Marka wuxuu islaa showgaa markaa kasoo baxday heestaada ama beatkaada garaaco, heesta soo daa. Abwaankii waa sugi waaye. Khaalid Kamil waqti badan ayaa kaga lumay. Heestii Guuleed Simba u dhiibay. Guuleed Simba markuu u dhiibay, Guuleed Simba heestii wuu ka helay, wuu soo qaaday. Khaalid Kamila call lala saaray, waxaa la dhahay heesta Guuleed Simba loo dhiibaa ee waa kaa ogaaw. Hay waayu yiri, raaliyan ka ahay. Heestii Guuleed Simba markii loo dhiibay, habeenka ciidduu soo daayey. Markuu soo daayey, maalin kadib heestiya soo baxday. Marka oo Khaalid Kamil ah haddana waxay ku dhacday abwaanka markii heesta Khaalid Kamil uu soo qaaday, qabashadii koowaad codka laga qabtay iyo beatkii yaraa loo garaacay, muusigii yaraa loo garaacay, ayuu wuxuu heestii u diray abwaankii. Abwaan waa iska taqaanaa maano, yaa kastoo farahu dabeel ka qabaaye, iisho u dir, yaa Xasano u dir, Eeno u dir, Kuuso u dir, dadkii u qaqeybiyey. Hees aan aniga qorayaa jirta, Khaalid Kamila soo qaadaya, marka waa tanaa, coming soon waay. Aw youtuber ani camal hees loo soo diri ka waram. Fanyuuq intuu la degay ayaa leyrisigaa laga dhigin oo qoraala laga dhigay, YouTube-ka dalaq lasoo siiyey. Heesta markaa baartid, dib u raac Khaalid Kamil akoonkiisa, fiiri YouTube-ka, wax hees la dhahayo ma ku jirta. Hees kaloo waxaa ku jirta, heestii ugu dambeysa waxaa waa Qalanjaha Weenaa la dhahaa. Marka dadka Khaalid Kamil heestiisa qoraalka iyadoo ah soo geliyay YouTube-ka, ujeedka ay ka lahaayeen waxay tahay labadii fanaan callka lasoo wada saaray inay isku diraan. International rufiana dad waxaa jira IR la dhahay, international rufian, facultygaasayba kasoo qalanjibiyeen. Labada fanaan inay isku diraanay rabeen, waana suurtageli weyso. Akoonka Khaalid Kamil waa loo jeedaa. Heestana Guuleedsin baa qaaday. Labada fanaan hadday qaadeenna weligeeda la arki jiray isku dhac faneed, laakiin abwaaniinta waxaan leeyahay taraaraxaan badan joojiye. Abwaaniinta baaqa ugu dambeeya aan u diraayo waxay tahay, hees markaa fanaan u dhiibtid, ilaa uu heesta fanaanka ka soo qaado yaysan gacantaada ka bixin, waayo gacantaada heesta hadday ka baxdo, adigana heestii aad fanaan kale u dhiibtid, waxaa imaanaya isku dhac faneed, sida hadda Guuleed Simba iyo Khaalid Kamil, horeyna siday u dhacday Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe. Marka fanaaniinta waxaan leeyahay iyo abwaaniinta, si fiican iskula shaqeeya, maskaxdaa shaqeysa. Maxaa waay dalac bilaashkan? Teeda kale, fankii Soomaaliyeed ayaantan wuxuu iska noqday yaa fanku dhiigle, naxtin dhan ma leh, jixinjix ma leh, naxariis ma leh. Waayo daraad waxaa la sheegayay, Allah u naxariistay, gabar fanaanada Muqdisho ku dhimatay. Gabadhii fanaanada intii la dhihi lahaa showyadii la qaban lahaa, gabadhan fanaanada dhimatay, yacni aanba iska dhaafno in muddo ah kasoo wareegato, gabadha ixtiraamka aan u muujinayno maadaamay fanka saameyn ku lahayd, showga dhan aan baajino.
Gabadhii 3 beri markay dugneed, maalinta afraad tigidadaa la qaybinaya. Showgaana ugu shidan, wallaahi kanaa ka daran. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. May kuwaa nafka kana kabili dhinti may cuneen? Ar kuwaa naxariis darna ya may laab jeexan oo waalidahaaya. Maxaa waaye? Shiid dadka dhan waa ku dhacaa. Mararka qaar jeebkaada waxaa laga yaabaa inuu daacuun ku dhaco, wax lacag ba aa haysanin, laakiin waalida maxaa waaye? Ya gabar dhimatay oo khabrigeeda ya intii loo wardin lahaa microphone la qabanayo la niikinayna, maxaa waaye? Dhidid halaha ka da-ay, waxaa is leedahay yaa baaldi biyi may ku qabaysteen mise fuusta biyaa lagu gediy, gabar marxuumada lagu korhayso. Marka fankiyaa wuxuu noqday mid ixtiraamka ka taga, mid iimaan beel noqda. Talyaaniga waxay dhahaan "Due per due bastardi" dhahaan. Waxaa laga wadaa cadka ragga isku dira waa hungurigaas. Ilaahay idiin naxariista. Marxuum lagu korheysaya ebedkayga ma arkin. Marka walaaleyga waxaa leeyahay, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. To be continue in the house, Kibish in the building.